Inter Milan ayaa gaartay fiinaalkii ugu horreeyey ee Champions League-aha muddo 13 sano ah, iyadoo Lautaro Martinez uu dhaliyey goolka keliya ee ciyaarta ay ku badisay, iyadoo 3-0 celcelis ahaan kaga adkaatay deriskooda AC Milan. Inter ayaa shakila'aan noqon doonta kooxda aan loo dulqaadan karin ee Real Madrid ama Manchester City ku wajahi doonta Istanbul 10-ka Juun, laakiin sida ay u maamuleen labada lugood ee kulanka Milan oo dhan ayaa soo jiidanaysa inay adkaan doonto in laga badiyo kulanka kama dambaysta ah. Daqiiqadii ugu muhiimsanayd ee habeenka San Siro ayaa timi markii ciyaaryahanka reer Argentiin Martinez ay baas isdhaafsadeen Romelu Lukaku oo beddel ku soo galay, islamarkaana uu darbo ka dhex saaray goolhayaha Milan Mike, ciyaartana ka dhigay 1-0. Martinez, kabtanka Inter Milan, ayaa ammaanay iskuduubnida kooxdiisa ee labadii kulan ee ciyaarta kooxda ay isku magaalada yihiin. Waxay fududaynaysaa haddii aad haysato koox midaysan oo qof walba uu u soo jiido isla jihada. Waxay la micno tahay inaad u ciyaarto kulamadan muhiimka ah sida ugu macquulsan. Waxa uu intaa ku daray: "Kadib markii aan ku guulaystay koobka adduunka oo aan la kulmay waxa ugu sarreeya ciyaaryahan, waxaan ogaa inaan gaari karno fiinaalka, waana samaynay." Macallinka kooxda Inter Milan Simone Inzaghi ayaa sheegay inuu aad ula dhacsan yahay weji kasta oo ka mid ahaa safarkii aan caadiga ahayn ee kooxdiisa ugu soo baxday fiinaalka Champions League-aha, kadib markii ay celcelis ahaan 3-0 ku garaacday dariskooda AC Milan. Inter Milan ayaa sugi doonta midkii soo baxda Real Madrid ama Man City kulanka caaway ka dhici doona Etihad Stadium. Mahadsanidin, saaxiibayaal.